Macnihii ay kaliftay 2 maalmood inuu Jabuuti aamusnaan ku joogo, hadal uu ka soo bixi la'yahay waa sidaasi. Lacagtii waa loo soo diiday. Lifekan hadda aan ka sheegayo wixii ka dambeeya moji, laakiin hadda aan kula hadlayo, Xasan Sheekh Maxamuud lacagtiisii uu ka dhacay Soomaali uu ururinayey, 100 safar ku dhowaad uu u galay, diyaarad macnihii ugu lulooday. Now 400 oo milyan ee Jabuuti bangigeeda lagu daray oo uu doonayay siyaasadda iyo mooshinadan inuu ku kala furfuro, gobollo uu ku weeraro. Lacagtaasi waxaa qayb ka ahayd weliba lacagta hadda Axmed Madoobe waa la weeraray, lacagtii Lafta Gareen lagu weerari lahaa oo ma arkaysa Mayland lagu qabsan lahaa dhabta ah ayay ahayd. Waa kan hadda Robow iyo dhaqdhaqaaqyada bilaaba la yidhi, oo macnihii ku bilaaba baraa waan dekadda dhisaynaa iyo sheekadaasi. Kambeynka Robow hadda wuxuu geliyey baraa waan dekadda dhisaynaa. Shalayna wuxuu lahaa waxaanu ma arkaysa macnihii jidadkan isku furaynaa. Hadda waxaa la ii sheegaya daraad naag ka timaaday qaaradda Yurub ayaa Robow u tagtaa la yidhi, oo ma arkaysa inay waraysatay rabtay, maadaama uu xidhnaa, haddana uu ka soo baxay xabsiga, wasiir uu noqday. Gabadha marka waxay ahayd aa la yidhi gabar Digil aw Miriflaa, weliba Digilay ahayd, aad u qurux badan, quruxleey ahayd aa la yidhi, oo ma arkaysa kala kacsan ha galabta casirka kala gadoonka. Soomaalidu markay heesayaan waxay dhahaan. Marka isagu informationkiisi inay ogaato, maadaama hogaamiyahooda uu ahaa saas, inay salaantay ugu tagtay: "Xaaji, waa kuu soo dhoofay, taageerayaashaagaan ka mid ahaa, saasaan ahaa." Wuxuu yidhi waaba kajeelaadi. Kajeelaadi maxaa waaye? Beso adiga macnihii waa kaa helay. Waxay tiri: "Aniga waa lay qabaa shiiqow." Say kaa noqotay? Aniga macnihii taageeraan ku ahaa, Yurub waxaan uga soo dhoofay inaan ku salaamo, macnihii ku ogaado xaaladaada, maadaama wasiir aan noqotay. Kajeelaadii uu yidhi. He, waa lay qabaa ay tiri. Aniga haddii la ijeelaaday see nin baa i qabee. Dhib ma lahan, waa iska furi kartaa, waa macnihii shiddo male, waa lagaa furayaa, macnihii waa ku guursanayaa. Marka macnihii nuucaasaa Raxweyn hogaaminaya hadda oo dhahaya dekadaan dhisaynaa. Waad ogtihiin nimankan Madoobe Nunow Maxamed oo madax macnihii wasiirka dastuurka federaalka ahaa xilligii Shabaab ay 12-ka gobol ay haysteen. Ma ogtihiin naagtiisi in laga furay Madoobe Nunow? Waxaa looga furay murtad weeye, dastuurka wadciga ah daaquudka isaga ayaa madax ka ah daraaddeed ayaa looga furay. Naagtuma Mareexaan bay ahayd, ma aqaano, laakiin Madoobe Nunow Maxamed, Ilaahay ha u naxariistay, madaxweynihii lixda gobol, xaaskiisi isagoo wasiir ah waxaa ka furtay Robow iyo tiimkiisii iyo Godane ayaa ka furtay, sida xaqiiqada ah. Waayahay, Islaam Allah, marka su'aal baan isweydiinaynaa. Su-aasha aan isweydiinayna waxaa weeye, Robow iyo tiimkiisii shalay haddii Madoobe Nunow Maxamed dowladda ayuu ku jiraa, dowladda daaquudka ayuu u shaqeeyaa darteed naagtiisii looga furtay, kabikabi loola ciyaaray oo lala seexday, Robow hadda dowladdiiuu isaguna ku jiraa, marka wasiir waayo, booskii Madoobe Nunow uu taaganya, isagana naagihiisi ma ka furmaan mise iyagu waxba kama furmaan? La jiifiyaano bannaan. Xasan Dabare run baa sheegaysaa uu dhahay. Waa ka gabadhaasi haddaan been sheegaayo, Madoobe Nunow Maxamed oo Dabare ah oo Digil aw Mirifle ah, xaaskiisii wasiirka dastuurka isagoo ah federaalka Soomaaliyeed ma ka furteen Robow iyo saaxiibadiisa mise kama furan? Waay, Robow naag eelay ah oo reer Baydhabo ah, waxaa la ii sheegay, ma xaqiijin karo, ninkeedoo taagan inuu kaxaystay, isaga guursaday. Kuguma xirmuu yidhi murtadkaasi. Sidaas waa la ii sheegay, laakiin anuu ma xaqiijin karo. Laakiin hadda waxaan ogahay gabar Yurub ka timaaday oo aad u qurux badan oo Digil ah salaan ugu timaaday. Hadda meequu qabaa? Naago badan uu qabaa. Naag walboo qurxoon adi ma rabtaa? Macnihii salaan ugu timaaday: "Shiiqow, ma arkaysa wasiir haddaan noq, alxamdulilah." Kajeelaadii uu yidhi. He, ijeelaatide waa lay qabaa, hee xarigaa igu xidhan, may dhib male, waa lagaa furaa. Heblaayaa la dhihi karaa magaceeda, laakiin ma rabno inaan hadda sheegno. Marka sidaasi awgeed iyaduna naag ilma soo dhashay oo afartoo iyo shantoo soo dhashay, laakiin ilmaha Kala fofogeysay ahayd oo macnihi ishaysata oo ma arkaysa macnihi aad u qurux badan oo kala shuban oo kala dhilan oo kuwii la dhihi jiray dhabtii caashaqan dhammaanbaad dhaqsa iigu beerto, weli dhaaya kamaan arag, dhegana kamaan maqal midaan adiga kuu dhigo, dhaliil midaan lahayn buuna kaa dhiga Ilaahay, adiga xididada dhacqaado, halbowlaha dhiig iyo dhammacda iyo dabkaba shiday, dhaqsaan kuugu imaan lahaye, waan ku dhowrayaaye, soomana dhaqaaqdide, igu dheerida, iga dheerida. Roobow islaamihii kale wuu hilmaamay. Haan bilaama uu yidhi, haan bilaanma, bilaan ma qabna, eber waay tanaa shidan. Haan bilaan ma tanaa bilaan, tana bilaan eh, haan bilaan ma eh. Ha hey, hadha hadha ma taa mise maahan? Marka si kastoy ahaataba, horta waxaan rabaa inaan sheego Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii uu Digil iyo Mirifle ku baabi'in lahaa uu u soo kiciyey hadda macnihii naagihii xiraab yaa lacagtii caawa loo soo diiday. Horta Digil iyo Miriflaan Ilaahay iska wata. Soomaalidan markii ay jar ka dhici gaadho Ilaahay aa u gargaara. Miskiin Soomaali iyadu isma jecla, way isdishaa, laakiin mar walba badda iyo dhulka iyo khatar uu galo, aadaanka miyaa, ilmaha dugsiga dhigta miyaa, ma arkayse masaakiintan macnihii la dulminaayo miyaa, Ilaahay u gargaaraa. Raxweyn lacagtii lagu dili lahaa 400 oo milyan uu rabay 200 oo milyan inuu soo qaado. Axmed Madooba hadda lala dagaalamay, kuwaana inuu raaciyuu rabay. Shaqadan hadday socotaa, caawaan warbixinta ku siinaya. Ilaahay awooddiisa darteed Geelaa diiday. Fiiri, sirdoonkii Itoobiya Jabuuti yimaadayna iyo wasiirka gaashaandhigga waxay hoosta ka xariiqeen Mayland kama gorgortamaynay dheen. Xasanow ma beenba? Adisabana waa raace, heshiiskii Adisabana waa ku qasban tahay, Masar iyo Eritreyana waad ka haraysaa. Hadduu ka harana dilaa u yaala xagga Xasan. Waxaana lagu yidhi Digil iyo Mirifle lama taabtaan waaye. Taliyaha sirdoonka Itoobiya iyo wasiirka gaashaandhigga Itoobiya ayaa Xasan u sheegay Jabuuti maanta, waxaa lagu yidhi kama kaftamayno Mayland. Lacagtii marka lagu dili lahaa Soomaali, gaar ahaan Digil aw Mirifle, waa kaa. Ilaahay caadilsana oo warshadu xiin badna. Ilaahay caadilsana waa kaa. Waa la rikaateeyey lacagtii Lafta Gareen lagu dili lahaa caawa, lacagtii lagu dili lahaa Doctor Jilai, lacagtii lagu dili lahaa Faayow, lacagtii lagu dili lahaa reer Mayland, waa kaa. Waa loo soo diiday Xasan Sheekh. Yaa u soo diiday? Isla kii Digil iyo Mirifle baabi'inayay waa Ismaaciil Cumar Geele, Doctor Shaati Guduud. Taariikhdiis waa taqaanaan. Shirkii Jabuuti uu ka soo baxay aad ogtihiin. Jabuuti waxay u shaqaynaysaa heewii in shaqeeyaasuu yidhi, gaar ahaan Habargidir in shaqeeyaasuu yidhi. Waana ka baxna annaga inkastoo waaba inayn dareeraana. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, horta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu idaacadda la imaan la'yahay jabkii meesha ka soo raacay. Annagaa idiin sheegnay, ma sheegi karo. Sidii Abwaantarash Doctor Ayuub markii la dilay Jawhar iyo Xamar inta u dhaxaysa, ninkii koonfurta Soomaaliya u gurmanaya hadda stadium Doctor Ayuub loogu magac daray, laba cajalow ka duubay Abwaantarash. Wuxuu yidhi lankii oytin hoosaadka reebtay. Macnii dadkoo dhan Doctor Ayuub inay ooyaanay rabaan, laakiin dad waxaa jira oohinta diidaaya in la arko. Macnii iyagoo ooynaya, hebel uu ooynaya diidaaya. Marka wuxuu yidhi ajnabi iyo gaali Islaam way kuu soo tacsiyadeeyeen buu yidhi, iyo lankii oytin hoosaad ka reebti. Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda mana oyn karo, adduunkiina ma dhihi karo lacagaa iga taalla Jabuuti waa layga dhacay. Atooraha lugeeyana wuu ogaanayaa. Soomaalina ma dhihi karo daarihii Habargidir aan ka saaray, aan burburiyey, oo ma arkaysa katarabiilarka aan geliyey, afarta habeennimo aan ku macnii dheelmaday mirta, waxaa weeye lacagtii aan qaatay labadii sano iyo barka waxaan ururinayay Jabuutiyay ii taallaa inaan soo qaadaan rabay oo aan ku weeraro Raxweyn iyo Daarood, yaa ma arkaysa macnihii waa la ii diidayna ma dhihi karo. Waayahay, heshiiskii saddex geesoodkana kama bixi karo, kii Adisababana kama bixi karo. Intana waa looga dhaarsan yahay.
Intana waa looga dhaarsan yahay. Heestii Muxidiin lama daarashooda, lama dhaato dhaato baa teeganaa, dhimasho in roona, lama dhaato dha dhato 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 ayuu ku jiraa. Cirna ma joogno, dhulna ma joogno. Walaalayaalow, noo kaalmay. Muxuu yidhi ninkaas? Ninkii heesay wuxuu yidhi: "Alla magaane, waan rabay inay kugu adkaato, cidna eersan weyda waa."